Wakiilka guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland, sida warkan uu noogu sii dhammaystiraya wariyaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo salka ku haya xiriirka wada shaqeyneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay u dhexeeya iyo dareenka ay Somaliland ka qabto kaalinta ay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku kaga jiraan horumarka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud, oo markii kulanku soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, ayaa shaaciyay in madaxweynuhu wakiilka Qaramada Midoobay u guntay fariimo kala duwan oo la xiriira horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayana uu yidhi.
Wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo halkan safar ku yimi. Waxyaalo badan baa laga wada hadlay, arrimo badan baa laysla soo qaaday oo madaxweynaha iyo wafdiga ay ka wada hadleen. Waxaa wax walba, dhinac walba, wixii allaaliya wixii loo baahnaa waa laga wada hadlay. Ee ugu muhiimsanaya arrimaha ugu haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay ma taqaannaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa guud ahaanba. Marka taas fariin in la gaadhsiiyo aad mooddo muddo badan inaanay gaadhin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka inaanay gaadhin arrintaasu, inuu sidaa fariin ahaan u gaadhsiiyo. Waxaa kale oo fariin ahaan xogayaha Qaramada Midoobay aanu ka codsanay inuu gudbiyo in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka guud ahaanba ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo ay tahay, mid walba in ay aad iyo aad saluug badan nagaga jiro waxtarka caalamka oo fariin ahaantaa u gaadhsiiyo. Waxaanu loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu imika si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano oo aan wax dhibaatihii ka jirin. Waxaanu kale oo uu madaxweynuhu u gudbiyey oo u sheegay wafdiga in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo ma taqaannaa ay kala hadasho. Ayuu taasa waa inuu madaxweyne inuu xogayaha guud iyo caalamka inuu u gudbiyo ayaanu taana u sheegnay. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaadhay, in Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso, hadday tahay xusbiyada, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay maxaa to dhaqanyaqaanka iyo odayaasha, hadday tahay Bulshada iyo beelaha iyo dhammaantood in loo diyaar yahay in maxay to arrintaa la xalilo oo laga wada shaqaynayo oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Dhinaciisa, wakiilka gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, oo isaguna kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu caddeeyay inay Qaramada Midoobay ka go'an tahay inay sii wadaan howlaha shaqo iyo mashaariicda ay ka wadaan gudaha Somaliland, isla markaana ay xukuumadda Somaliland ugu mahadnaqayaan sida habsamida leh ay u wada shaqeeyaan.
To visit regularly for discussions with senior officials as well as non governmental actors on developments in Somaliland. The United Nations maintains a full time office in Hargeisa and implements a wide range of programs to benefit the people of Somaliland. During this visit, I was honored to meet with President Bihi and members of his cabinet, civil society representatives, political party leaders, and international partners working in Somaliland. I also visited a disability skills project and a wildlife rescue project. The United Nations welcomes initiatives aimed at building mutual confidence and fostering dialogue between Hargeisa and Mogadishu. We believe there are many areas in which greater cooperation could improve security, promote economic growth, and improve the lives of the people. We encourage rapid progress to complete all necessary steps for Somaliland to hold parliamentary elections in 2020. We welcome the inter-party dialogue and urge implementation of the recent agreements that would enable preparations for elections to be held in 2020. We call on Somaliland authorities to ensure respect for freedom of speech and assembly, as well as the ability of political parties to organize and function. Such political space is essential for a credible process. We are committed to continuing United Nations engagement with Somaliland and our many programs in support of its people. With 16 United Nations offices, agencies, funds, and programs active in Somaliland, our support covers a wide range of governance, security, development, and humanitarian programs. As examples, the UN's work includes support to primary schools, equipping teachers with the skills and materials to provide a sound basic education. We provide assistance to internally displaced people and refugees in Somaliland, fleeing conflict elsewhere or forced to move by drought. We support the rule of law, policing, and the justice system. The UN's work is diverse, but the common thread is that it aims to make a practical and positive difference to the people and public services of Somaliland. Again, I thank our hosts for the kind reception. I look forward to continuing regular visits to Hargeisa to maintain our communication and collaboration and to follow up on the important issues that we have discussed this week. Thank you.